Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Waxaan soo qaadanaa wararka ugu dambeeya update oo kooban. Waxaa kamid oo kale Maxamed Saalax iyo kooxda Liverpool. Wakiilka Saalax iyo maamulka Liverpool waxaa le waxay isku malila-ayeen ciyaaraanka mushaaraadka uu rabo iyo contractiga uu dalbanayo. 3 sano contractiga Maxamed Saalax rabaa iyo sidoo kale 350,000 oo pound ilaa 400,000 oo pound isbuuc kasta in la siiyo. Saalax dabcan wuxuu u arkaa inuu yahay kan kooxda ugu muhiimsan, da-dana aan meesha lasoo gelin karin oo kaliya lagu saleeyo waxqabadkiisa haddii mushaar la siinayo 3 sano contract ah. Halka waxaa le Fenway Sports Group oo Liverpool iskale agaasimayaasha ugu jiraan wadaxaajoodkan ama ka qayb qaadanaya sida heshiiskan loo dhameyn lahaa marnaba aysan qaadan karin 3 sano contract ah oo ay ogol yihiin markay ugu badantahay 2 sano Maxamed Saalax in la siiyo. Dhinaca kale lacagtan waxaa leeyahay 300,000 oo pound ama ka hoos ay rabaan kooxda Liverpool inay siiyaan, sida hadda shabakada Liverpool Echo ee shaaca ka qaadistan. Waxay noqonaysaa marka in arrinkan ismarwaaga uu sii jiitami doono. Final stage ilaa hadda lama gaarin oo ku aadane in qandaraas kordhin Saalax uu sameeyo. Yes, Saalax wuu rabaa inuu garoonka Anfield joogo, laakiin wuxuu rabaa haddii uu garoonka joogayo wax guarantee inuu ku joogo oo 3 sano contracti la siihay, levelka ugu sareeya Yurub uu ciyaaro, mushaar aada u sarreeyna uu qaato, taasoo maamulka Liverpool culeys ku ee siyaasadoodana ka hor imaanaysa nin da-diisa 33 sano gaartay inay 3 sano qandaraas siiyaan. Waxaa le haddii taas ay sameeyaan wadaa ku furmeyso Van Dijk xitaa 3 sano inay siiyaan qasab ku noqonay, ayagoo Virgil van Dijk rabaan inay hal sano ka saxiixaan iyo sanad kale oo optional qandaraas inuu kordhin karo. Trent wuu ka duwan yahay, ninkaas saab iska diiday. Saddex jeera loo bandhigay qandaraas kordhin, saddexdaba wuu iska diiday oo contract ugu yarna 5 sano loo ogolyahay, mushaarkiina 350,000 oo pound, 350,000 iyo ka badan loo ogolyahay. Marka bal aragtidiina ka dhiibta kiiska Liverpool iyo Maxamed Saalax, arrimaha financialka iyo Saalax oo ku doodaya da-deeda lagama hadli karo, waxqabadkayga lagu salay, waxaan u baahnay sharuudeeda la ii fuliyay, taasoo noqonaysa, daawadayaal, in uu doonayo ciyaaraanka Masaariga lacagta ugu badan in la siiyo. Sidoo kale tane culeyska ninkan kooxda Liverpool maamulkooda ku gadiyey. Waxaa sidoo kale Maxamed Saalax garab taagan taageerayaasha Liverpool oo taagan da-da micno ma sameynayso. Haddana waxayba noqotaba ciyaartoyda in bandhigooda ugu fiican xilligan oo kale ay la imaadaan. Saalax waxaa leeyahay caafimaadkiisana wuu ku dadaalaa, dhaawac badanna ma qabo oo dhaawaciisa wuu yaryahay. Sidoo kaletana formkiisa waa waali. Xitaa waxaa le 20 jirada iyo ciyaartoyda 25 jirada waxaan kuuma sameyn karaa. Lix caawina Premier League xilli ciyaareedkan sameeyey, 10 goolna shabaq ugu gaarsiiyey dhammaan tartamada kala duwan, 18 gool uu ka tilaabay. Waa 32 jir, dhowaan 33 jir noqon doona. Sidoo kalena ciyaaryahankan, daawadayaasha kamada, 223 gool ayuu kooxda Liverpool shabaq u gaarsiiyey sideed season uu ciyaaray, 99 caawinna wuu sameeyey, 367 kulanna dabcan wuu u saftay. Sidaa darteed marka Liverpool iyo Saalax garteeda galahe. Marka maamulka miyaa laga rabaa tanaasul inay sameeyaan mise Saalax? Saalax wuxuu taagan yahay 3 sano ka yar ma aqbalay, lacagtan hadda ku shaqeey waxaa liigu daro ama midda hadda aan qaata ha la ii daayay. Intaas ay maraysaa markii dhabta laga wajaho, waana sababta keentay Maxamed Saalax inuu afka furto ama, daawadayaal, uu ka hadlo xaaladda kooxda Liverpool ka jirto si uu arrimo badan banaanka usoo dhigo. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaasha qamadana, ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan eegno macalinka lagu magacaabo Ruben Amorim oo Man United maamulaa shir jaraa'id qabtay kahor kulanka Khamiista Bodø Glimt uu wajahay ciyaartiisa ugu horeysa home match uu yeelan doono. Haddaba wuxuu ka hadlay Rashford oo kale. Wuxuu dhahay Rashford waxaan u helnu ka dhawaajay xalka ugu wanaagsan. Sidoo kale tan wuxuu dhawaa inuu noqdaa Marcus mid tayadiisa sareyso. Sidoo kale tan wuxuu waqti xaadirkan bandhig step by step uu sameyn karaa. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay waxaan ku caawin doonaa sida uu positionkaas kaga ciyaari lahaa. Sidoo kale tan waxa ugu fiican uu noo soo bandhigi lahaa. Sidoo kale tan wuxuu dhaawaa ciyaaryahan dagaalyahan eh. Marka waxaa muuqata Ruben Amorim inuu ku adkaysana Rashford inuu ka ciyaarsiiyo number 9. Kulanka koowaad uu ka ciyaarsiin waa ka warqabnaa, ninkan laguma khasaarino, gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale macalinkan Bortuqiiska wuxuu ka hadlay Joshua Zirkzee uu ka hadlay iyo Rasmus Hojlund, labada ciyaartooy. Wuxuu dhawaa ciyaartooy goolo fara badan dhalin karaan, kalsooni haddii ay helaan. Wuxuu leeyahay systemkan ay la qabsadaan chance badanaan siin doonaa si ay goolo u dhashaan uu ka dhawaajiy. Marka wuxuu leeyahay Rashford keliya focalka number 9 ma noqonaa, goolo kama filayne. Waxaan haysanaa, uu leeyahay, Zirkzee iyo Hojlund oo u baahane labadaba kaalintooda inay qaataan. Dhinaca kale tan wuxuu leeyahay Amad Diallo bandhigiis caadi ma ahan, aad u fiican uu ka dhawaajiyay. Kulankii koowaad gool uu shabaqa gaarsiiyo, bandhig heer sare ugu sameeyey. Salamida Bruno asigana wuxuu rabaa inuu goolo fara badan shabaqa gaarsiiyaa. Marka wuxuu leeyahay haddii Rasmus iyo Rashford iyo Zirkzee iyo Amad Diallo iyo Bruno, shan ciyaartooy aan ka heli karno goolal, wuxuu leeyahay markaas kooxda improvement wuu sameyn kartaa, sida uu sheegay. Sidoo kale wuxuu ka hadlay Leny Yoro. Wuxuu dhahay tababar ayuu sameynaa maalmihii ugu dambeysay ama toddobaadyadii ugu dambeysay, fitnesskiisana wuxuu dhawaa okay. Lisandro Martinez wuxuu dhahay kulanka berito wuu ciyaari karaa. Harry Maguire wuu soo laabtay, laakiin diyaar uma ahu ka dhawaaji maalinta berito inuu ciyaaro. Marka Martinez wuu ciyaaraa. Leny Yoro tababarkiisa waxaa laga yaabaa inuu fitnesskiisa fiican yahay uu keed soo fadhiisiyo macquul, laakiin wuxuu dhahay Harry Maguire tababar uu kusoo laabtay, inkastoo kulanka beri uu too early uusan ciyaari doonin. Marka arrimahaas uu ka hadlay, daawadayaal, macalinkan. Marka United arrin fiican u tahay hadiiba Martinez iyo Maguire tababarka kusoo laabteen, sida macalinka uu shaaca ka qaaday. Unitedna macalinkan waxaa waa saddex gadaal u ciyaaraa, waxaa le back threegaas u ciyaaraya si fiican ay u anfici karaan ciyaartooyda hadda dhaawacyada kasoo laabanaya.
Dhinaca kale, tababaraha kooxda Spurs hogaamiye Ange Postecoglou asagana warbaahintuu la hadlay iyadoo Khamiista kooxdan Europa League ciyaari doonto. Vicario wuxuu dhahay bilooyin maqnaan doonaa goolayahan qaliina lagu sameeyay dhanka anqawga Talyaaniga ama qoobka, sidaan ka warqabno. Dhinaca kale tan wuxuu dhahay waxaaba dhacdaba inuu ciyaaray asagoo qoobka ka jaban ama anqawga jabnin kaga jiro ayuu ciyaaray, taasoo muujinaysa siduu u yahay qof dagaalyahan ah, tusaale noogu filan sida uu noo caawin karo. Sidoo kale wuxuu sheegay dabcan bisha Janaayo inay goolhayo cusub baadi goob u geli doonaan. Inta laga gaaraya Janaayo wuxuu sheegay inay aamini doonaan goolhayo Fraser Forster oo goosha koowaad qaban doono, kadibna shaqadiis gudan doono ama waajibaadka ee loo idmada qaban doono. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka markii aan firino tababaraha kooxda Barcelona Frenkie de Jong iraade Hans Flick wuxuu sheegay Frenkie de Jong inuu shaqo adag ku jiro weli. Wuxuu dhahay 100% de Jongkii la ma ahan, fitnesskiisa 100% maaha, sababta muddo dheer ciyaaraanka maqnaa. Tartiib wuxuu dhahay ama step by step usoo noqonaya dhahay de Jongkii la yaqaanay. Haddana wuxuu dhahay si fiican unu caawina, waan hubaay uu dhahay de Jong inuu kooxda 100% wax weyn u qaban doono. Marka de Jong wuxuu leeyahay macalinka loo dulqaata dhaawaca gale, formkii sidoo hore ma aanu leeyahay, mar dhow uu sidiisu kusoo laaban doonaa. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jude Bellingham asigana wuxuu leeyahay Real Madrid markii ay soo doonato fursad albaabkii soo gargaraacdo, wuxuu dhahay marnaba ma aanan diidi karin. Liverpool waa aadi kara uu dhahay, mediana aadi u adalhayeen, laakiin wuxuu dhahay aniga dooqaygu wuxuu ahay kooxda Real Madrid inaan ku biiro. Dhinaca kalena wuxuu dhahay xushmad darre igu noqon leed haddii aan diidi lahaa kooxda Madrid, sida ciyaaryahankan uu leeyahay. Dhinaca kale tana wuxuu sheegay dabcan wuxuu leeyahay xitaa 10-ka sano ama 15-ka sano soo socotana wuxuu leeyahay waxaan ahaan doonaa kooxda Malakiga ama White-ka oo Los Blancos uu ka wadaa. Go-aankii aan qaatan wuxuu dhahay aan Madrid ku ogolaadan inaan ku biirana aadan ugu faraxsan weli, maadaama xilli ciyaareedka hore wacdaro waali uu dhigay. Si lamid wuxuu ka hadlay Jude Bellingham saaxiibkiisa lagu magacaabo Trent. Wuxuu dhahay aadan u jecel inuu iga garab ciyaaro. Sidoo kaleeto wuxuu dhahay xulka Ingiriiska markuu ila ciyaaray aadan ugu faraxsanahay. Hadda laakiin wuxuu dhahay waa ciyaaryahan Liverpool ah, xushmad darre igu tago ka dhawaad inaan ka hadlo mustaqbalka ciyaaryahanka maadaama Liverpool uu ka tirsan yahay. Sida caadiga wuxuu dhahay saaxiibana waa nahay, qarankana wada ciyaarnaa, inaan iska garab ciyaarna waa jeclahay, laakiin ma dhahayo dhahay Real ha imaaday, arrimahaas ma gelayo. Wuxuu dhahay taas ceeb ay igu tahay koox uu ka tirsan yahay. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee agaasimaha kooxda FC Bayern Munchen Max Eberl ayaa ka hadlay Joshua Kimmich oo asigana guda galaya gabagabada qandaraaskiisa. Joshua wuxuu dhahay wuu ogyahay waxa anaga aan ka rabnaa, asigana uu rabo, saa darteed wuxuu dhahay go-aanka asiga iskale inuu gaaro. Haddii uu nala sii joogana wuxuu dhahay legend kooxda ku noqon karaa, kabtanka laga dhigaa, sanado badan uu sii jooga. Haddii uu baxana wuxuu dhahay go-aanka asigaa lahaan doona. Marka go-aan qaadashada Kimmich wuxuu dhahay asiga u taalaa, balse maamulka markasta waxay diyaar u qandaraas ku inay siiyaan. Xidigan Jarmalkana waa ka warqabnaa, contractigiisa wuxuu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale tan agaasinka Bayern Munchen wuxuu sheegay Manuel Neuer iyo Thomas Muller in wixii xilli ciyaareedkan ka dambeeyay ay ciyaaraha ka fariisan doonaan ama ay ku guda jiraan xilligii gobolkooda u dhici lahay. Hadda wuxuu leeyahay marka Kimmich waa astaanta FC Bayern Munchen, waxaan rabnaa uu ka dhawaajiyay qandaraas kordhin inuu sameeyo si uu kooxda ee sanado badan usii joogo. Sidaa darteed marka maamulka Bayern Munchen Kimmich fariin waa u direen oo ku aadan halkan cid kaa xigta male, adaa maamushid ee sii joog. Jawaabtuu bixiya arki doonaa. Waxaana qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Barcelona oo rabta si free inay ku qaadato markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa wararka ugu dambeeya qeybka ee kooxda Newcastle ayaa si lama filaan ama si la yaab leh hogaanka ugu qabatay loolanka lagu jira Paul Pogba oo free player ah. Sidoo kaleetana qandaraaska uu kula jiray kooxda Juventus kansale. Ninkan bisha Janaayo tababar ayuu bilaabi doonaa, daawadayaal, maadaama ganaaxiisii 4 sano 18 bilood laga dhigay. Bisha Maarsna waxaa lagu wadaa inuu garoomada kusoo laabto. Sidaa darteed Newcastle oo qad dhex u baahan ayaa hadda dabcan baacsaneys ciyaaraankan inay gacanta ku dhigaan. Pogbana mar dhaweed uu sheegay inuusan Major Soccer League waqooyiga America aadeen. Sidoo kaleetana, daawadayaal, dhankaasi dabcan uusan aadin doonin Sacuudi Carabiya oo keliya uu xiiseynayo inuu sii joogo top 5 league. Marka hadda waxaa le Newcastle hadda kusoo biiray arrin xiisa badan noqon doontaa. Premier League-na hore ugu ciyaaran jiray kooxda Manchester United ka tirsanaan jiray, sida hadda shabakada Transfer News Live ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada kubadda cagta qeybka ee kooxda Liverpool ayaa si dhow u eegeysa xaaladda ku sugan ciyaaraanka lagu magacaabo Rodrygo Goes oo Real Madrid ka tirsan, kaasoo aan ku qanacsanayn doorkiisa kooxda. Inkastoo dhaawac uu yahay, haddana ciyaaraankan waxaa leeyahay tan iyo markuu imaada Kylian Mbappe doorkiisa waa la yareeyay. Sida hadda shabakada Fichajes ee daabaceyso, Liverpool waxay rabaan xilli ciyaareedkan markuu soo ilaado inay Rodrygo Goes kasoo gataan kooxda Madrid, inkastoo ciyaaraankan mar dhoweed qandaraas dheer u seexay. Waa wararka ugu dambeeya oo soo qaadan karno. Sidoo kale sheekooyinka ugu dambeeya soo qaadan karno waxaa qeybkeeda, daawada, markii aan eegno dhanka waxaan ujeedaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Randal Kolo Muani. Asigana kooxiisa Paris Saint-Germain wuxuu ka dalbaday in bisha Janaayo iska fasaxdo, xilli Man United iyo sidoo kale West Ham United dalab usoo direen. Ciyaaryahankan Faransiiska xiise gaar wuxuu u qabaa ka ciyaarista Premier League, asigoo hore kaga soo ciyaaray Bundesliga Jarmalka, Eintracht Frankfurt usoo ciyaaray. Randal Kolo Muani wuxuu kamid yahay hadda xidigaha Man United ee baacsaneys Janaayo inay soo qaataan. Xitaa waxay ku heli karaan dabcan si amaah ku qaadan karaan, sida hadda shabakada Min ee daabaceyso.
Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Ilkay Gundogan. Wuxuu garab istaagay macalinkiisa Guardiola. Wuxuu dhahay Gundogan Guardiola waa fighter ama dagaalyahan. Sidoo kalena wuxuu dhahay kooxdeena Man City way soo laaban doontaa. Haddii City laga badiyo Axadda kulanka Liverpool ay wajahayaan, horyaalka way ka quusan karaan. Laakiin Gundogan wuxuu leeyahay ma filayo in Axadda nagala badin doono. Sidoo kale tan wuxuu leeyahay niyad jabkii Feyenoord meelaha iska dhigne, ciyaar ee City iska xoreen 3-0 hogaanka ay ku hayeen oo 15-ka daqiiqa ugu dambeysay kulanka 3-3 laga dhigay. Marka hadda Ilkay wuxuu leeyahay dhammaanteen macalinkan garab taaganahay, kooxdan lixda kulan ee ugu dambeysay ma aysan guuleysan, mana dhici doonto ka dhawaajiyay in dabcan 11 dhibcood hogaanka noogala qabto. Sababta wuxuu leeyahay taas haddii ay dhacdo farqiga aad u badan karaa. Laakiin wuxuu dhahay in case midaas haddii dhacdo xataa, wuxuu dhahay horyaalka xilli hore waa xilli hore laguma guuleystay, waan dagaalami doonaa ka dhawaajiyay inta xilli ciyaareedkan ka dhiman, sida uu shaaca ka qaaday ciyaaryahankan Jarmalka ah oo dib ugu soo laabtay saan ka warqabno xagaagii dhawaa kooxda Manchester City asigoo kasoo laabtay kooxda Barcelona. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Frank Lampard ayaa ka baxaya baagamundanimada, daawadayaal. Markaan wuxuu qabanaa kooxda Coventry City, sida shabakada caanka ee Football London ee daabaceyso. Coventry waxay ciyaartaa Championshipka. Waxaana leeyahay hadda Lampard ee ku guuleystay musharaxiinta ugu cadcaday qabashada kooxdan. Interviewga laga qaadana mas-uuliyiinta kooxda way la dhaceen. Kooxdan waxay 3 toddobaad ka hor iska dhacdeen tababarahoodii ah Mark Robins, sida shaaca laga qaada. Marka Lampard oo 46 jir ah, hore usoo maamulay kooxaha Derby County, Everton iyo sidoo kale Chelsea, laba xilli kala duwan qabtay, hadda dhankaasi Coventry uu qaban doonaa oo Championshipka ayuu ka howlgeli doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, kooxda Paris Saint-Germain ciyaaraankooda Gianluca Donnarumma kulankii ugu dambeeyay FC Bayern Munchen ay wajaheen keed ayay galsheen. Go-aankan waxaa qaatay macalinka lagu magacaabo Luis Enrique, iyadoo dooqa koowaad uu ka dhigtay goolayaha Russianka lagu magacaabo Matvey Safonov, kaasoo shaqo fiican qabtay inkastoo 1-0 looga badiyay kooxda Paris Saint-Germain. Haddaba waxaa laga warqabaa xitaa kulankii ugu dambeeyay Jimcadii ee Paris Saint-Germain kooxda Toulouse 3-0 kaga badiyeen, keedka ayuu fadhiyay Donnarumma sida la ogaay. Saa darteed waxaa le ciyaaraankan labada kulan ee keedka la galshay waa go-aan macalinka uu qaatay. Luis Enrique wuxuu leeyahay go-aankan kuma xiran inaan ka shakiyay tayada Gianluca Donnarumma, laakiin wuxuu dhahay waa go-aan macalinimadeeda ah iyo aragtidan u arkay. Dhammaan ciyaartoyda kooxda wuxuu dhahay waa inay ciyaaraan. Saa darteed wuxuu dhahay Safonov kulankii Jimcadii si fiican ugu ciyaaray, ciyaartii Bayern wuxuu dhahay marka waa igu adkaatay go-aan inaan keed galsho dhahay Safonov. Saa darteed marka Gianluca Donnarumma ayuu fariisiyay. Haddana warbaahinta Talyaaniga waxay leeyihiin ciyaaraankan wuu niga jabsan yahay, sida Calcio Mercato ay soo qaadanayso, waxaa laga yaabaa xagaaga inuu isaga taga kooxda. Ugu dambeyntiin waxaan soo qaadan karnaa naadiga Inter Milan ayaa record gaara sameysay tan iyo sanadii 2010 ugu dambeysay Champions League inay sameeyaan kulamo isku xigto aan shabaqa la gaarin, waana sanadkii Inter wacdaraha ay dhigeen Jose Mourinho uu joogo, treble cupka ay qaadayeen. Recordka ay sameeyeen mid lamid ah ayaa hadda dhigeen, sababta kulankii ugu dambeeyay RB Leipzigna shabaqooda lama gaarin. Inter Milan, daawadayaasha ma badan, waxaa leeyahay afar kulan oo isku xigtay iyo ka badan Champions League ay clean sheet baxaan waxaa ugu dambeysay 2010-kii ugu dambeysay. Nerazzurri xilli ciyaareedkan waxay ku bilowdeen in Man City 0-0 ay la galeen, kadib waxaa u xigtay Crvena Zvezda 4-0 kaga badiyeen, Young Boys 1-0 ay kaga badiyeen, Arsenal si lamid ah 1-0, Leipzigna 1-0 ay kaga badiyeen. Waa shan kulan oo isku xigto oo Inter Milan shabaqood aan la gaarin. Waxaa ugu dambeysay xilli ciyaareedkii 2009 2010, markaas oo ay dabcan koobka qaadeen. Haddana waxaa le rikoorkaas ayay baacsadeen. Saa darteed Jose Mourinho kooxdii Inter Milan oo hogaaminaya Champions League qaadeen ayaa shabaqoodii adkeed sanadkaas in la gaaro ama xilli ciyaareedkaas. Haddana waxay rabaan inay bandhigaas sii joogtayaan oo ay dabcan noqdaan kooxdii 14 sano ka hor qaada Champions League mar labaad dib loo arko. Simone Inzaghi rayadiis ugu weyn waxay tahay Inter Milan inuu koobkan u qaado. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egaya, waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.